Maanta xafladdan wanaagsan ee uu soo haddii beedma ayaa agaasimay ama buugga uu qoray Axmed Geedi. Horta waxaan horsinaya Axmed Geediyey. Axmed Geedi aad iyo aad buu salaamay iyo inamadii la qoray ee tabantaabiyey ee uu Maxamed Cabdirasaaq ka mid yahay. Axmed Geedi dee horta waa reer Berbera marka hore, oo raggaa dee Berbera lagu tilmaamayay buugga laga qoray dee asalkaa buu ka mid yahay. Waxaa uu caaqil ahaa ninkii yidhi, Xirsi Shayle la odhan jiray, ee yidhi mar Berbere lagu busaaradsaday oo wax dukaan oo Soomaali leedahay aanay jirin oo ay Yuhuud iyo Carab iyo Hindi haysteen, ayuu yidhi, wararta nimankan xaggaynu isugu nimaadnaa abtirsimada? Dabeedna waxaa la yidhi, Nebi Aadan baynu isugu nimaadnaa, siyaaradii Nebi Aadan baynu dhigaynaa buui. Dabeed Berbera horta reerkaasoo Wadaaga la yidhaah buu ka soo jeedaa marka hore Axmed Geedi. Siyaaradii Nebi Aadan dee dhigay markii Berbere lagu musaaradsaday, qiil u sameeyey dadkii meesha ku dhaqnaa. Taasina waxay kuu sheegaysaa inay Berberi dadkeedu badnaayeen oo ay dee ajanabi badan uu joogay. Markaa hortayna aad iyo aad buu mahadsan yahay isagii ciddii la qabanqaabisay. Taariikhduna in badan baa luntay. Qoladii reer Axmed, ninkii Maxamed Xujaale halkan ka hadlaayey ee mooday in la qariyey, buugguu ku qorayay horta. Waxaana ahayd inuu Berbere inaan isku koobinay, inuu cod israaciyo oo uu isku daraabay. Markii halkuu ka tirinayey gabaygii haddee la odhanaayo ninka reer Axmed tiriyey, dee waxaa jirtay isagoo Ciise Muusehan uu leeyahay way bixi jireen, iyadoo ay ku jirto gabayada matogi bulxaar baa toban loo dhaxayaa tallaabo yar oo ma garanaysa. Waxaa kaloo jirtay ina Jaamac Haabil Berbera ay ku jaakidho kolba jeexa iibsado fardaha jahoradoodii. Markaa maamaraad baa la isku dhigi jiray Berbera. Reer Axmedku niman baawarle bay ahaayeen oo iyagaa nimankii Masaarida loodhan jiray keenay ee Siciidiyiinta loodhan jiray, Turkiga iyagaa keenay. Laakiin markii Ingiriisku yimi, iyagana dee Ingiriiskii dee Ciise Muusuu raacay. Yaa intii hore iyagaa waddanka haystay, inkastoo aan lala hadhine cashuurta berriga iyo tabadda la kala qaadan jirin, oo Ciise Muuse iyo wixii Cali hoggaaminayay ay cashuurta berriga qaadan jireen. Ta berrigu may madhan jirin, haraggii baa imanaya, neefkii baa imanaya, haddii aa la odhanayo xabagtii baa imanaysa, malmalkii baa imanaya, oo markaa taberigu may goy jirin. Waxaa jirtay lacagta markaa la qaadanaya miiri baa la odhan jiray, miiri ayaa la odhan jiray. Dabeedna waxay yidhaaheen Cali Jaamac iyo hoggaamiyihii reer Axmed oo ahaa Jaamac Dhiki, oo gabayga dee ninkii u ahaa afhayeenka reer Axmedka oo Jaamac Dhiki lahaa, iyo Cali Jaamac oo isu jawaabi jiray, rag kaloo gabi jirayna waa jireen oo labada dhinacba ku jiray, ayaa ayna heshiis bay galeen. Baddii baa joogsatay, labada cashuuradna waa la kala qaadan jiray oo cashuurta badda reer Axmed baa qaadan jiray, dooyaana maryaa iyo timirta keeni jiray. Runtiina weeye kabadha idoor dee waxay ku baxday dhagax buu reer Axmed baa sameeyey, Qabridaahre iyagaa sameeyey, Jigjiga iyagaa furay, iyagaa Ceerigaabo haddii la odhanayo Ood Weyne iyagaa ceelasha ka qoday. Dee way sii socdeen oo ganacsiga iyagiyo Carabtiba way sii raacayeen. Taariikhdoodu waa mid cad.
Raggii reer Axmed ee gabayada hay way dhinteen ee taariikhda Berberahay. Qoladii Ciise Muuse ee taariikhda Berberahay see Cali hogaaminaya reer Wacaysnaa way dhinteen oo labada qolo qolona may qorin. Laakiin dee ninkaasaa Ilaahay u soo diray, Axmed Geedi, Ilaahay dembigiisa kii waalidkiiba ha dhaafee. Markaa taariikh Berberi taariikh bay lahayd, taariikhduna cid bay ku suntanay. Reer Axmed waxaa la idhahaa Berbere waa laga soo saaray, lagama soo saarin. Dagaal Ciise Muuse dhex maray ma jirin oo lagu dagaalamay, laakiin qolana Turkiga ayay wax ku maamadadeyn jirtay, qolana Ingiriiska wax ku maamadadeyn jirtay. Labadaa maamadaadunba ayuunbaa jiray, sidaasay ahayd. Taariikhdana been lagama sheega, sidaa loo qoray ayaynu u raacayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.